Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor allo goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada ugu gaaro.
Furihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socdee wadaba waa kaa guddooneen, suldaan, adiga intii kaala soo shaqaysayba.
Lagu wareejiyey ciidanka qaranka ee la yidhi ka mid baa tihiin. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa wararka wax kama jiraanka ah ee kurukuteenta ah ee la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa warqad wuxuu u qoray Abiy Axmed. Taasna waynu isdultaagi doonaa. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad ugu xumahay maanta oo welibaan ka marooro dilaacsannahay ciidankii SSB ee ku suntanaa inay difaacaan deegaanadooda ee ciidanka qarankana ay siiyaan garab, ayaa waxaa dhacday maanta in qaarkood la wareejiyey. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allaha, waayo taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanka SSB marka lagu wareejiyo ciidanka qaranka, oo weliba waxaa ka sii daran taliyaha ciidanka militariga Somaliland hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa inuu yidhi xataa gaadiidka qoryaha saaran bay naga iibsanaynaa. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ee maanta waxaa ku dhawaaqay iyo odayga Abu Khaliifa lagu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee 7da cisho jooga Ceere Gaabo, inay u joogaan inay Somaliland araxda ka jibiyaan. Laakiin ayaga waxaa ka sii liita odayaasha aqbalay in ciidanka SSB lagu biiriyo ama magaranaysaay ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Mid yar baa nii tusaaleyn. Waxaad la socotaan nimankan huganta isa soo bahaystay magac qabiil bay ku duulayaan. Sidaa darteed marka la yidhaahdo ciidanka SSB na waxaa laga dhigay ciidanka qaranka, dee waynu ognahay ciidanka qaranku amarun bay ku shaqeeyaan. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisana lagama yaabo duulaan kastee lagu soo qaado Somaliland qayb ka mid ah ama bariga Somaliland in ay ka jawaabayaan. Horta waa habeenkii xali tegay ninka ka sugayana taa. Waxaan leeyahay adeero, taa iska ilaaw, naftaada been baad u sheegaysaa. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay tala xumada ciddi qaadatay oo SSB na odhanaysa ciidanka qaranka ayaynu ku biirinaynaa, ayay ka mid noqonaynaa. Taladaas ay qaateen, ama odayaasha ha noqdaan ama cid kaleba ha noqoto oo siyaasi ah, waxaan leeyahay masiirka SSB ama beelweynta Habar Jeclo god baad ku rideen. War waxaan leeyahay meeshan deegaan baa wax lagu difaacanayaa. Dadka duulaanka ku ah Habar Jeclo, afka waxba ka dhowran mayno, waa Dhulbahante. Dhulbahantana wuxuu duulaan ku yahay deegaanada Habar Jeclo. Marka la yidhahdo Habar Jeclo hubka laga dhigayaana, already waxay ka dhigan tahay deegaanada Habar Jeclo Dhulbahanta gacanta ha ku dhigo. Laakiinse anigu maan filaynin inay aqbalaan taa. Halkaasna waxaan ka caddaynayaa xukuumadda garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay iyo nimankan cadowga Somaliland ah inay is og yihiin ee loo banneeyo dhul badan oo bilaa hadal ay hadhow tulo ay qabsadaan, dabadeedna gorgortan ay furaan. Waa nimanka hugantaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay war cid kasta ay ku aftirsataa SSB, war waxaan la rabaa idinku in nila hoosaasiyo in aad iska daysaan. Markii horeba waxaa loo dhisay waxay ahayd ciidamadan SSB deegaankooda inay difaacdaan. Maanta haddii hubkii laga dhigana, dee waxay noqonayaan dad deegaankooda cid u difaacda aan jirin. Guulaha badan ay soo hoyeen baynu garanaynaa, libinta halkaasay ka qaateen baynu garanaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaasoo dhan buu soo baabi'inaya. Xaashaa lilah, muu baabi'iyo ciidankan G36 la yidhaahdo. Ila markii hore maleeshiyaadka waxa loo aas-aasay dee Muuse Biixi un bay ahayd. Eeg, kuwa haddii la qarameeyo ay qaataan, haddee waxa weeyaan waa niman markaa qorshihii ay damacsanaayeen ee u hergalay, dabadeedna qorshahaas uu ahaa in Cabdiraxmaan kursiga uu ku fadhiisto. Ayaga haddii la qarameeyo, it's not big deal. Laakiinse ciidanka SSB waxa loogu cararaya baanu garanayna, waayo G36 waxa loo sameeyey waxay ahayd duulaan Muuse Biixi lagu qaadaya bay ahayd. Soo daase taa marka halkaasaan kaga tago.
Waxa baraha bulshada la soo geliyey in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, ayaa Abiy Axmed warqad u diray. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo bulshada Somaliland rabaa inaan la wadaago, wax alla wuxuu Cabdiraxmaan Ciro oo Abiy Axmed warqad furan oo u diray waa habeenkii xali tegay ma jirto. Weliba oo la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro MOU-gii buu ka hadlay oo Soomaaliya waxba nagama quseeyaan, asagoo ku barataagaya wixii ka dhacay Muqdisho Abiy Axmed ininka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada waxaan leeyahay, beenta iyo barabagandada iyo hudurka aan waxba ka jirin in aad qaadataan looma baahna. Cid iga dulduleele uguma jirto, laakiinse waxay nii caddaynayaa inuuna Cabdiraxmaan Abiy waxba warqadda una u qorin, waayo markuu qorayo Cabdiraxmaan warqad waxaa ka horeeya inuu hadlo wasiirka arrimaha dibadda. Nidaamka dowladeed waxa weeye, marka xukuumad wax ay diidan tahay, ugu horeyn waxaa hadla wasiirka warfaafinta ama wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirkii arrimaha dibaddana hadal kama hayno. Miyaad aragteen asagoo ka hadlay? Jawaabtu waa may. Macnuhu waxay ka dhigan tahay waxa ka socday Muqdisho daraatoole inuu raalli ka yahay. Laakiin shacabka waxaan ugu bishaaraynayaa saxiix oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madax u ah, annaga haddaynu nahay Somaliland marnaba inaan qaadana lagama yaabo. Cabdiraxmaan Cirana kuma juujuubi karo reer Somaliland, waayo Cabdiraxmaan hadduuse arrinkan oo waxba ka oge oo la wadin arrinkan, hadduuse arrinkan la wadin Soomaaliya, beri horey ka hadlay xukuumaddiisa. 48 saacadood baa kasoo wareegtay, kama aynasa hadlin. Bal u fiirso, dhowaanna wuxuu tegi doonaa ilaa bisha Rabadaan dhammaadkeeda ama bisha Rabadaan marka laga baxo horaanteeda Addis Ababa u duulaya Cabdiraxmaan. Waynu ognahay cidda raacaysana waa macruuf oo Daahir Riyaale Kaahin baa raacaya, Cabdiraxmaan oo Cali oo Faarax baa raacaya, Axmed Yuusuf Yaasiin baa raacaya, oo waxaa raacaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Sababtuna waxa weeye, Cabdiraxmaan sababta intaas laba madaxweyne ku-xigeen iyo laba madaxweyne sababtay u raacayaan maxay tahay weyn su-aasha laisweydiinaya, haddoose waxba ka bedelin hadhow tole barnaamijkiisa. War waxaanu nahay reer Somaliland, dibaddiina waan ka liidanaa, gudahana waanu ka liidanaa. Waa adinkaa arkaya maanta SSB in la baabi'inayo, odayaala lacag ku qaatay. Bal u fiirsada haddaba, in la baabi'iyo deegaanadaasna gacanta ay ku dhigaan nimankaa Dhulbaanta iyo huguntaa iswadata, taa unbaa loogu talagalay. Arrimaha dibadda weydinkaa arkaya, arrimo dibadeed hadlaysana ma aragno. War xukuumad waxay ka dhisantaa arrimaha dibadda, arrimihii dibaddana ma hayno. Sidaa darteed Somaliland ilaah iyo waxaa u maqan shacabka, laakiin shacabka Somaliland waxaanu ku dhaliilaynaa arrinkan socda in ay ka hadlaan maba ogolaba. Waayo caburin miyaad ku jirtaan? Ma xarig baad ka baqaysaan? Bal waxa aad ka baqaysaan waa maxay? Bal inoo sheega waxaan aad ka baqaysaan. War waddankeenna duulaan baa lagu soo yahay, duulaankana waxaa qayb ka ah xukuumadda Cabdiraxmaan. Weli miyaad aragteen xukuumad dalkeeda un duulaan ku ah, halkii loo baahnaa in cadowga dibadda inay ka tiiriso ama ay ka qabato ama ay iska dhiciso? Laakiinse xukuumad gudaheeda had iyo jeer duulaan ku ah weligay ma arag, mana aanan maqal. Shalay Muuse Biixi keliya wuxuu ku suntanaa difaaca qaranka. Maanta difaacii qaranka wuu ka baxay, gacanteena kuma jiro. Ciddii isleh Somaliland baa gacan ma garanaysaa aynu ku haynaa waa been iyo hudur weeyaan. Maanta cadowga waddanka inoo dhex fadhiya ee shisheeye kalkaalka ah rabana in ma garanaysaa awaamiir ka soo baxda Muqdisho iyo Jabuuti raba inuu ka fuliyo gudaha Somaliland. War waddanka waa waddan loo dhintay, waa waddan ma garanaysaa xurnimadiisa dhiig badan ku daatay. War waa waddan ma garanaysaa kumanaan kun u dhintay. In maanta kuwii shalay dadka naga laayay amaamiirtooda inay Somaliland ku shaqayso waa mid subxaanallah baynu leenahay. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.